Balaa ku saaran. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Ilaahay hoodan kaa bala bala iyo dhibaato iyo dhib iyo xadhig iyo dembiba ilaah hoodan kaa hoos.
Ilqabuu cadafigal wuu.
Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay.
Way wacnayd inaan kula sii wadee wadnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilhaantiiba bulshada dadkii laga baray, walaakin halabraca bilo idileh barinay ee ma barideen, maxaad se ku barideen? Nabadqab, caafimaad, bashbash iyo barwaaq ayaan diin rajinaya bulshada dadkii laga baray. Kanaalkaad naga dawsoo kanaalkiinii Halabuur Cawil Bile. Sidoo kaleeto walaakin Halabuur Cawil Bile idileh soo dhawaada, soo fadhiista. Ee waxaa jira pages muuqaaladeeda qaata laakiin linkiyada aan raacinin, macnaha linkiga youtuberka ma raaciyaan. Balse waxaan u sheegayaa qofka muuqaalkiisa waa qaadan kartaa, laakiin linkigiisa raacso. Haddaanad garanayn qof kasta muuqaalkiisa loo qaato mooyaanad garanaysa linkigiisa loo raaciyo, waxaa qurux badan qofka inaad iska dayso muuqaalkiisa. Dad badan ayaan arkay oo muuqaaladeeda qaata balse linki aan raacinin. Balse waxaan u sheegayaa inaan awoodo inaan maadaama Facebook aad tihiin inaan runtii idi report gareeyo ama report idiga gudbiyo, taanaad ku waayi karta xayeysiintaada. Marka waxaan idin oran lahaa, ma jecleen taa idigu sameeyo, adiguna ha jeclaynin wax aanan raalli ka ahayn intaad weliba samaysay, haddana se inaad linkiga qaadan weydo. Muuqaalada linkiga qaado, haddii aanad qaadanayna muuqaalka iska dhaf. Aad baa ugu mahadsan asxaabteeda qaaliga, idinkana aad baan idiga mahad celinayaa, macnaha sida niyadsanta, wanaagsanaanta, qalbi samaanta aad mar kasta iigu hagar baxdaan. Macnaha idinka ayaan wax idigu ahay. Waxaan imika idiga codsanaya si sharaftay dhaqanka inoo ahayd. Dhalinyaro badan baa isoo qorayay komitiyada ah hadalka yare ee sidoo kaleeto like-ta markaadna xasuusiso ayaan kugu xasuusanaa. Haddaan idin xasuusinayaa, saara waaye imika baa ilaawina, saar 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 saar, like-ta saar aad iyo aad. Intaas kadib bartan waxaan idigu hayaa media wuxuu noqday meelo runtii mararka qaar comedy ahaan loogu yimaado, mararka qaar dadka qaar xan u soo doontaan, mararka qaar dadka qaarna isku difaacaan. Marka bal waxaan bartan idigu hayaa Malyuun Maanka oo la yidhi waa xidhnayd ama xadhig loo cilaamiyey oo ka hadashay, iyo Hodan Cabdiraxmaan oo isku difaacaysa oo tiri miidiyaha inaan isdifaacaan maanta u yimi, iyo sidoo kaleeto laba lamaane oo hadalhayntooda iyo saameyntooda aada u badatay. Ahay intaa waan idiin wadaa, halkan idigula wadaagi doonaa muuqaaladaas. Sidoo kale waxaan bartan idigu hayaa Qamar Suugaani oo soo bandhigay arrin la yaab ah. Dadka qaar waxay lahayn ma marwo cusuba, ma dumaasho cusuba, iyo sidoo kaleeto calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya. Taas macnaheedana macnaha inan reer Soomaaliya buu doontay saa mana dhahnaa. Bal si kastay ahaataba taana waan idiin wadaa iyo hadallo badan oo ka dhashay laftigeedaba. Si kastay ahaataba muuqaalka ugu horreeya Hodan Cabdiraxmaan bay ku bilaabaynahay, bayla dhegeysta.
Balaa ku saaran. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Ilaahay hoodan kaa bala bala iyo dhibaato iyo dhib iyo xadhig iyo dembiba ilaah hoodan kaa hoos galna yaa rabbil caalamiin. Ilaah waa noo keen aniga inta islaamaba. Waan idin salaamayaa. Ilahay idinkana sharkaa idinka qabto, annagana Ilahay sharkaa naga hayo. Maxay ahaydana anigu Hodan Cabdiraxmaan ahaan bartaasaan ka taaganahay. Dembi melihi, dembi ma gelin. Ilan waata social media noqday meel lagu kala garnaqsadee. Dadka bini aadankana dad baa la dhashay oo waaliday leeyihiin oo walaalbay leeyihiin oo arxan ka naxay leeyihiin oo xataa dad wanaagsan oo ka naxo aan xataa aqoon lahayn oo ka naxayaa jira.
Waay, macnaha habaarkana iga daaya, ee dembiye aanan lahayna dusha hay saarina. Macnaha Hodan Cabdiraxmaan waxay leedahay anigu fanaanad baan ahay, fankayga ku jirta, iska ganacsata, iska shaqaysata. Waxa meelaha la marinaya hadday xitaa la yidhahdo Hodan Cabdiraxmaan baa qof cuntay, miyihiita cuntay. Haddii la Hodan Cabdiraxmaan baa qof dishay, miyihiita dishay. Haddii la Hodan Cabdiraxmaan baa tahriibtayna, miyihiita tahriibtay. Macnaha waxa anigu beri baan ka ahay. De kurli waynu iska ognahay dadka caanka ah waxay noqdeen waxyaabaha aadka loo daba dhigto. Dad basas baynaa ka samaystaan, dadka qaar hadalla beena oo aanu oranin qofkii bay ka gudbiyaan. Waxaa ka mid ah dadka sidaa lagu sameeyey Malyuun Maanka oo la yidhi iyadoon tahriibin way tahriibtay oo laga been abuurtay. Bal iyaduna maxay tiri? Haye.
Sayro ilqabuu cadafigal wuu yaa balaayo ina xirtay, balaayo ina xirtay, maxay ii habaarayaan? Bal xaasisana.
Macnaha way xidhan tahay, maxay habaarayaan? Macnaha waa habaar xadhigu, qof xorriyaddiisa laga qaaday wey moogti. Marka hadduu qofku yidhahdo waa lagu xidhay ama waa la xidhay, qofkaa la yidhahdo wuu ku habaaraniyo, xorriyaddii buu kaa qaaday, ma garanaysaa? Waa qof xorriyaddaada iyo, ma garanaysaa, madax banaanidaada aad soconaysa aad xor ka tahay. Xorriyaddu waa qaali moogti, ka xun wey jeel balaaya jeel cid u dalbataa. Marka inantu way yaaban tahay, socodkeeda batay malaa, saa aawadeed bay qaar u leeyihin maa magaalada laga fadhiisiiyo miyaa. Bal iska daaya, waxaa la yidhi qof aan dhul marin dhaayala. Marka ha safarto intii ay mari karayso, waktiga iyo wadkuba u saamaxo, ha marto, ha aadiye ka daaya waxaad saadinaysaan yaa.
Xaasisana.
Weliba dhagahay kaga qaylisay xaasidsana, macnaha si arxan darraa bay ugu qaylinaysaa. Haddaba Malyuun Maanka inaanay xidhnayn, inaan lacag laga rabin, inaan adduun la weydiinin, taasay noo cadaynaysaa inay qaylisay taagantay xaasidsana. Waayahay, haddaba muuqaal kalena dee wadax weeye lamaanayaal iyagana aada loo hadlayo, balse waxaan doonayaa arrinta Qamar Suugaani inaad la yara daawato. Bal muuqaalka ila daawada.
Hablaha qarnigadu quurayshitaho, sunnaha qoran iyo indhaha qalinkale, qacdaan arkaysow asowsow.
Wakaa Somaliland iyo Soomaaliya oo isku yaacay kadib markii saasaan idhahnaa. Koley waa faniskiisa ama waa taageerayaasha. Meeshanu joogaana waa sawir inuu Jabuuti tahay baan filayaa, amaba ay Muqdisho tahay intaanu Jabuuti iman ka hor. Laakiin dadka qaar waxay ka dhigayeen in, ma garanaysaa, inaan reer Xamar ay isguursadeen, isna uu reer Somaliland yahay, Somaliland iyo Xamar baa isku yaacay camal ay ka dhigdhigayaan. Komitiyada qarba dhinac ay ula rogrogamayaan, balse dadka caanka hadda dhibaatadaas ka haysata moogta waa tis funny baa laga dhex raadinaya. Laakiin tan waxaa saameyn u yeeshay labada calan, ma garanaysaa? Marka wadahadal baa dhex maraya Qamar Suugaan iyana taas wadahadalkooda anigu waxaan doonaya inaan ka noqdo sida Jabuuti oo kale oon dhexdhexaad ka noqdo. Marka soo mara inta soo oran lahaa yaa ad maxaad oran lahayd?
Xiisuhu ima qaadin hablaha qarnigaada quurayshataho, sunnaha qoran iyo
Macnaha sawirkaa laguma qancin, waa in lagu celiyaaba laleeyahay. Waayahay, sawirkaa fanaanka ha loogu celiyo maadaamaanu ku qancin oo siduu rabay ha looga qaado. Waayahay, horta macnaha mararka qaar waxaad arkaysaa dad laga badbadinayo. Macnaha dadkaa waa laga badbadiyay, wax weeye dad aan xumaan geysanin oo xumaan lala raadinayo. Mararka qaarna waxaad arkaysaa dad waa laga badbadiyey kuma oranayo, laakiin dadkaasi wixii ay ahaayeen waxaan ahayn oo kale dusha loo sii saaraya oo bulshada ka badbadinaysa. Marka labadan shaksi aan soo wado dadku kama badbadinayaan, laakiin iyagaa iska badbadinaya. Macnaha arrintani run maaha, waa fake. Labada qofna waxaa ka mid ah muuqaalkan ila daawada.
Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo.
Dhaxaan soo wada jirno nolosha, dhaxaan waa soo marno, qalbiga isku ehaan jiray, maxaa kala wadhayo ahayn, maxaa caashaqa dhankiisa soo maray waayo. Saas heestaa si fiican baa xasuusataa, macnaha si fiican baynu xasuusanaa, waa garataan. Marka arrintani waa fake. Isla in yar kadibna isla iyada lafdigeeda waxay soo dhigtay calaacal. Meesha Hindi baa ka socda miyaa talo bila eega.
Way wacnayd inaan kula sii wadee, wadnahaa tagneed qof kalaa ku weyn. Wacad baan galoo qof wanaagsan baa wehelii noqdee, walaal raallin. Way wacnayd inaan kula sii wadee, wadnahaa tagneed qof kalaa ku weyn. Wacad baan galoo qof wanaagsan baa wehelii noqdee, walaal raallin.
Waa hagaag. Haddaba macnaha muuqaalkan markii ay soo dhigtay, dadka qaar waxay nolosha ku wada ka wado abaayo, ha noloshaada ka wado, macnaha ha u joojin. Kaa kale qabiil iyo waxbuu soo dhexgeliyey, xoreyn aan garan waayey. Nin baa hadda soo maray isagoo calaacalaya, iyadiina hadda calaacal bilowday. Sheekadani waa prank, sheekadan goormay soo afsharmaysaa? Sheekadan yaan lagu degdegin, hudaay prankiga naga daa, yaanu hadal idiga tegin, maruun bay arrintani been noqon doontaa. Macnaha dis jilniin waa jilniin la doonayo in la yara hadal hayo, hadhowna la yidhahdo waxaan ku kala baranay dadka cadowga nacabka ah sidaa ee runna way noqon kartaa. Balse waxay noqotay waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee Soomaalida, waxyaabaha loo amaano ama loo yara macmacaaneeyo, waxay jecelay ka yara raad guraan ama ka yara war doonaan. Marka this fake, wax alaalo iyo wax ka jira arrintaas abiraadi ma jidho. Aad iyo aad baa umahadsantiin, aad iyo aad baa idin jeclahay asxaabteeda qaaliga. Intaynu muuqaalka ku xukmi doonaa, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah iyo muuqaalkoodiisii la garaysaan, like saa la sii raaca, qalbi to qalbi. Bye bye.